Maraykanka ayaa xabsiga dhigay gabadh u dhalatay Iiraan oo hub badan ka iibisay dalka Suudaan, waxaana magaceeda lagu sheegay Shamiim Maafi oo da-deedu tahay 44 jir, iyadoo galabta wakhtiga magaalada Los Angeles lasoo taagayay maxkamadda. Waxay Suudaan ka iibisay hub iskugu jiray diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee darooniska, madaafiic, walxa qarxa iyo rasaas tiro badan oo lagu sameeyey gudaha Iiraan, waxaana hubkaasi lagu qiimeeyey 72 milyan oo dollar. Shamiim oo haysata baasaboorka kumeel gaadhka ah ee green cardka ee Maraykanka ayaa jebisay cunaqabataynta hubka ee Maraykanku saaray Iiraan, waxaanay FBI-du ogaatay in gabadhu ay casuumad ku geysay dalka Iiraan wafdi ka socday maamulka militariga ah ee Suudaan. Markii la xidhay waxa ay u safraysay dalka Turkiga, laakiin lama ogeyn inay usii gudbisay Iiraan iyo in kale, waxaana lagu eedeeyey inay ka mid tahay dadka dibadda u iibgeeyey hubka Iiraan ay soo saarto. Dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay ka mid tahay wadamada hubeeya dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan muddada ka badan 3da sano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.